Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa way salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Soo cararooy, soo ordooy, mucaaradkii aawe? Halkan musiiba ka soo socoto oo waayo musiibadu maxay tahay? Ninkii ahaa Hansi Flick oo qarka u saarin inuu gebi ahaanba iska casilo shaqada kooxda Barcelona. Adi maa war hayo? Adi meeshaan iska fadhisaa, war maa meeshaan ku haysaa? Adi hadalkaana dhab ma ahan ee waa serious, waa serious. Yani kaftan maaha ujeeda, halkan serious waay. Sidoo kale isla markiiba kooxda Barca waxay heleen bedelkii doora doora heleen. Yuu yahay weli wiilkan waa loo riyaaqa xitaa. Kooxda Manchester United oo ugu dambeyn Carrick 70% go'aan ka soo saarta ugu dambeyn ninkan, inkastoo weli waxay dhiman yihiin, haddana go'aan ay soo gaarin. Ninkii ahaa Romero, kooxda Spurs maamulkooda maxay kala yihiin? Macalinkan muxuu kaleeyahay? Thomas Frank ayaa ka hadlay ninkan, waxaan xoolo waaye. Sidoo kale intaa keliya ma ahane, ninkii ahaa markaa Ibrahim Konate, kooxda Liverpool oo weli isku dhagan arrinkooda hadda xalba loo helay. Wuxuu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wax badan laha muuqaalkan iskula fiirin doona. Hadduu ilaahay rabo, muuqaalka like saar, muuqaalka share, markaan ha iloowin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo ah gebna furto. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaabno, saxbiyaalow, maamulka kooxda Manchester United dhammaantooda, saxbiyaalow, ma ahan inta u badan maaha, dhammaantooda waxay isku raaceen Michael Carrick inuu shaqadiisa sii wato. Waa haddii laakiin uusan kusii socdo waay. Way aamineen, keliya waxaa loo arkaya kumeel gaar, laakiin hadda markuu helay natiijooyinkan wanaagsan leh, sidoo kale markuu garaacay Pep Guardiola, Mikel Arteta, ninkan ay leeyahay markaa runtii, saaxiibayaalow, Marco Silva iyo Thomas Frank, macallimiinta weliba kooxo waaweyn kala hogaaminayaan, be oo wata dhanka Man City, Arteta wata Arsenal, Marco Silva wata dhankan iyo Fulham, iyo Thomas Frank wata kooxda Tottenham, dhammaantood ay u kalkiciyeen. Hadda marka runtii waxaa leeyahay, saxbiyaalow, ninkan cid ka mudan shaqada kooxda Manchester United ma lahan, isaga ayaa shaqada noo sii haynaya haddii uusan ku sii socdo ama xitaa haddii uu kooxda keliya usoo saaro UEFA Champions League. Ninka ay leeyihiin Michael Carrick, isaga ayaa si toos ula wareegi doono shaqada markaa runtii kooxda Manchester United. Hadday taa dhacdana, Bruno Fernandes kooxda ayuu baaq ku ahaan doonaa, waayo Bruno hadda arrinkiisa, yani heshiiskiisa waxaas kama hadlin. Bruno wuxuu fiirinaya keliya macalinka imaan doono. Haddii ninkan la buriyo, macalinka soo aado hadduusan Bruno Fernandes ka helin, Bruno cagtu furi doona, dhanka Sacuudi Carabiya ayuu marka aadi doonaa, saaxiibayaalow. Sidoo kale weli hal su'aal miis weydiis adiga: Manchester tan noocan ah, Manchester tan balaayada ah, Manchester tan 2026 unbeaten-ka ah, Manchester tan kooxa waaweyn ka baarinaysa, maxay tahay sirta ka dambeysa? Weli ma fariistaa, mis weydiis adiga? Ama mucaarad ahaaw ama muxaafid ahaaw, su-aasha weli mis weydiis. Okay, waxaa laga leedahay, oh, Bruno Fernandes waa yee uu yahay, Mbeumo uu yahay, Diallo uu yahay, waxaas oo dhan muhiim waaye. Laakiin waxaa jiro hal nin dhammaantiina aadan ogeyn, laakiin shaqo weyn haya. Yaa mataqaanaa? Waa Senne Lammens waay. Laga nasay Onana, Onana laga nasay Onana. Xitaa haddii habeenka wax dhibaata uusan la kulmin, asaa is dhibaateynaya. Weliga Allah qof bin aadan ha ku digan, nolosha cajiib waaye, nolosha lama saadaalin karaayo. Oo ah Onana markuu imaanayay Harry Maguire, yani Onana markuu imaanaya Harry Maguire ka hor buuq buuq taagnaa, lagu camiri jiray heer xitaa baarlamaanka Afrikaantan ee tusaale usoo qaataan ninka ay leeyihin Maguire. Maguire-ka noocan ah saddex marxaladood noloshiisa soo maray. Marxaladda koowaad, Harry Maguire adduunyada in ay raadinayso. Harry Maguire xilliga Leicester, Harry Maguire wallahi riyo ahaan cidda hesho riyo, mid kamida daafacyada ugu qaalisan adduunyada u ahaa. Manchester ha soo qaadatay, City iyo kooxo fara badan oo Yurub aa doondoonaya. Ilaahay calafkeeda wuxuu ka dhigay kooxda Manchester. Ninkii nooca ahaa ee dunida u kuftoo la raadinayay, markuu Manchester imaada wuxuu noqday mid kamid ah kan ugu liituu noqdaba, kan lagu cay badan yahay ciyaalka xaafadda. Harry Maguire camalahaasaan isleeyahay. Harry Maguire heer uu yaxyaxo oo xitaa kubadda markii tusaalo kale Harry Maguire in taagan, Eric Bailly in taagan, Eric Bailly waa la xirtay, Maguire furan, De Gea goos ku jiro, Maguire isagoo De Gea asagoo Maguire siin kara ma siinayo, kubadda fooro iska bixinaya. Kalsoonidiisa halkaasii gaartay Harry Maguire. Ninkaa marka Onana kooxda imaan doono, markaasaa kubad intee la siimiyaa ninka ay leeyahay Maguire oo kubadda qaldi doona. Onana ha baxee, ninkaa ku qayliyo Onana markaa balabala iska dhig u cusbaano ilaa Inter Milan waa ciyaar soo dhigmo Champions League. Ninkaan ha ku camirto, ha ku qayliyo, oo maxaa saanis. Harry Maguire iska aamusalay. Harry Maguire qof kastaa ka naxa wax soo maray. Ninkii uu ku qaylinayay ayaa maanta wuxuu noqday Harry Maguire kan hadda kulmada ugu dambeeyay. Ninkan wuxuu noqonaya xiddig ugu fiican garoonka, weliba isaga Martinez aad isku fahmeen. Waa kaasaa kubadiisa hore dib u soo laabatay, halka Onana xaaladday ku aragtay. Maxaa ku keenay Senne Lammenska markaa Manchester asaga waaye sirta ka dambeyso. 19 kulan ee ugu dambeysay Premier League ninkan u ciyaar, kooxda u ciyaar, laba kulan kaliya kooxda Manchester laga badiyay, inta kale natiijo fiican ay kooxda la imaanaysay. Senne Lammens la'aantiisa wax socolaha ma lahan. Mar kastuu fiican yahay goolhayaaga oo mar kastoo kooxda kale ka fiican tahay waay.
Senne Lammens loo mahad celiy, ninkan shaqo weyn uu hayaa, waana da'yar waaye, mustaqbal dheer uu leeyahay. Manchester nin ka soo gaaray ninkan waaye. Manchester marka nasiib ay leedahay, walaa fiican ay heleen, ciyaartoy tayo leh heleen, macallin fiican hadda heleen. Waa sida hadda wax ku socdaan, haddii wax isbedeli doonin waay. Marka Senne Lammens ha loo ogaado in ninkan wax badan u qabanayo, saaxiib yaal, yaan iloobin. Sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu dhahay Bruno Fernandes wuxuu ahaa ciyaartoy balaayo ah, so ifbixiisii koox waaweyn aa doondoonaya. Barcelona way rabtay, Real tartanka dhinacay kaga jireen, laakiin wuxuu calafkooda noqday kooxda Manchester United. Bruno waa Luka Modricka casriga ah waay, waa ciyaartoy aqli badan leh waay, maskaxdiisa too much waay, fursad ayuu abuurayaa, gool iyo assist labadaba laga helayaa. Sidoo kale ciyaarta ayuu malaa dhahay. Marka wuxuu leeyahay Manchester United waxay u baahneed nin Bruno kale ah, wayna heleen, xaaladii adkaa way ku soo mudan ayuu leeyahay ninka. Marka runtii oo leeyahay Jose Mourinho. Sidoo kale kooxda Liverpool, Ibrahim Konate dhowrkii bilood, shantii bilood ee u dambeysay ilaa afartii ilaa lixdii bilood u dambeysay isku dhinahay. Ibrahim Konate wuxuu dhahay Liverpool ani maxaad iga doonaysaa? Qandaraasaa kaa doonaynaa waay, oo haddaa qandaraas iga doonaysiin waxaan raba isii. Nin waayadan dambe, waagi hore ciyaartooy gaara lacag fiican qaadan jiro sheegan jiray, hadda mid kastaba lacag fiican loo dalbaa. Hadda Ibrahim Konate muxuu lacag fiican ku cunaa? Hadda waa kana fiiri, Muslim waa qadi saaxiibkii waa dhaaf, gaalada soo wax cunayaan. Okay, ninkan Ibrahim Konate Cabdiyaalow ilaa hadda waxaa socdo wada hadaladii ninkan qandaraas ku kordhin lahaa. Xaalad markaan waa adag tahay, ninkan wuxuu dalbanaya mushaar weyn. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay rabaan in ninkan waxa ay raba, yani ninkan wuxuu rabo inay siiyaan ma rabaan, waxay u arkaan xaalad adag mid u arkaan tacagsigeeda. Markan haddii saan isku jiido ilaa 5 bilood mid lagu jira, haddii saan isku jiido ninka Ibrahim Konate waxaa laga yaabaa inuu si xora kooxda uga tago marka runta hadduu Ilaah yiraahdo, ama waa inay tanaasushaa kooxda Liverpool ee ninkan ogolaadan waaye in qandaraas fiican ninkan ay siiyaan. Wax inta ka dhex markaan intaa kaliya miya? Maya. Ninkii ahaa markaan Thomas Frank waxaa la dhahay ka waran lahay go'aankii ahaa in ninkan kabtan uu ku noqdo Romero, go'aankii kabtan uu ku noqdo ka waran. Horta wuxuu dhahay qalad waa dhacaa, ninkan raaligelin ayuu bixiyey oo saaxiibadii ninkan marka runtii wuu raaligeliyey, laakiin annaga ma ka qomeynayno inuu kabtan noo yahay ninkan Eli Romero, waayo asaga waa mid kamid ah ciyaartooyga marka runtii noogu muhiimsan waaye. Waan run waaye, Romero waa ciyaartooyga saddexaad ee tartamada dhan ee kooxda Spurs ugu goolasha badan leh waaye. Richarlison, Van de Ven, Romero inuu asaga rajeynaa. Macalinka marka Sabeelo wuxuu leeyahay wiilka anna kalsooni ku qabnaa faraha laga qaada ayuu marka runtii uu leeyahay. Romero Sabeelo dabaal waa noo kulanka ciyaara kulan weyn waaye, macalinkaaga baraashara saaran, kooxda baraashara saaran, ciyaartooy fara badan kooxda ka maqan, 9 ilaa 10 ciyaartooy dhaawac kaaga maqan, kabtanka inaad tahay mas'uuliyadda ku saaran tahay, haddana fiir Casemiro ku qabata, fiir maxaad ka faa'iiday. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Sabeelow Antonio Rudiger wuxuu markaan uu ka hadlay labada daafac ee u jooga kooxda Arsenal ee kala markaan Gabriel iyo Saliba. Wuxuu dhahay waa laba daafac markaan runtii heer sare ah, mid kasta wax gaar ayuu leeyahay. Gabriel waa hogaamiye ad adag uu yiri oo xamaasad badan leh, laakiin Saliba wuxuu yiri waa daafac nadiif ah oo degan yiri. Waan run waaye, Gabrielkaas waa dagaal badan yahay, waa qalqaliya, waa nin military oo kale waaye. Saliba waa ciyaartoy muslim oo degan, daafacishiisna ay tahay mid pure waa saaxiib. Markaa runtii Rudiger labada markaa runtii waa amaan. Sidoo kale ninkii ahaa Dooro Dooro soo muu bixin. Dhinaca kalena saaxiibyaalow ninkii ahaa Dooro Dooro kooxda Barca bedelkiisa heshaba. Okay, Tommy wiil dhahay mataqaanaa oo kulankii Mallorca bedel kusoo galay ugu dambeeyey, wiilkan saaxiibyaal waxaa leeyahay waxaa loo ogolaaday inuu kooxda koowaad oo lasii tababarto kadib kulankii Mallorca. Hansi Flick wiilkan jeceel xad dhaaf u qaadan leh, aad u kubadiisa wiilkan ugu helay yarkaa. Marka saaxiibyaal waxaa loo arkaa mu noqon karayaa bedelka marka runtii Dooro Dooro, new Dooro Dooro ay wiilkan u muuqan karaa. Markaan sababaha keen marka saaxiibyaalow in wiilkan fursad la siiyo waxaa waaye wiilkan meel badan oo ka ciyaari karaya. Sidoo kalena waxaa leeyahay saaxiibyaalow wiilkan Hansi Flick iyo sidoo kale Messi waxay isku raaceen wiilkan in fursad la siiyo oo sidaa uu tiimka markaa runtii ugu mid noqon saaxiibyaalow. Bal arki doonaa kolley Dooro Dooro meel waxaa ka tagtay indhaha caalamka ku arkayeen. Hadda yarkan Tommy ayaa waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inaan aragno asagoo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan marka runtii kooxda Barcelona. Sidoo kale war weyn ayaa soo baxay, warka aad sugaysa ama meesha sugaysa halkan waaye. Hansi Flick wuxuu qar ku saaran yahay inuu ka tago kooxdan, sababtana waa tana. Horta saaxiibyaalow ninkii ah Laporta wuxuu rabaa inuu noqdo mar kale madaxweynaha kooxda Barcelona, laakiin doorasho gali doonaa. Doorashada markii doorashada gal maxaa dhaco? Qofka ama ku guuleystaa ama ku guuldareystaa oo xilka qof kale soo fulo, soo maahan? Inkastoo taageerayaasha kooxda Barcelona xitaa qaar ka mid wallahi mucaaradka leeyihiin, yani mucaaradka waxay leeyihiin annaga ninkan xifaalta kuu noo sii qurux badnaysiibo, baarkuu dib soo dhisi ninkan markaa ha lagu celiyo oo asaga ha loo doorto mar kale madaxweynaha kooxda Barca. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin annaga cid kale aan ku qanacna ma jirto ilaa Laporta mooye. Hansi Flick marka wuxuu dhahay haddii Laporta uusan mar kale dib ugu soo laaban madaxweynimada kooxda Barcelona, aniga waa is casila, yiri Laporta, waayo cid kale ninkan kalsooni kuma qabo. Saxbiyaalow, hadalkan hadal weyn waaye, hadalkan hadal weyn in Hansi Flick uu dhaho waa in is casili doonaa haddii ninkan ay leeyihiin Laporta saxbiyaalow uusan dib u noqonin madaxweynaha kooxda Barca.
Waayo saddexda way isfahansan yihiin: agaasimaha kooxda Barcelona Deco, Laporta madaxweynaha kooxda Barcelona iyo macalinka kooxda Barca Hansi Flick. Saddexda way isfahansan yihiin. Ragga maskaxda ka dambeysa tiimka ee dhismatay iyagoo Ilaahay ka sugo. Markaas Flick wuxuu dhahay: "Maxaa meesha ka qaban aniga haddii markaa ninkan u baxo?" Marka dadka dhan markaas habeen way cabsanaan taageerasha kooxda Barca. Waxay leeyihiin: "Annaga marka hore waxaan rabnay Laporta, hadduu macalinkan Laporta u rabo, haddii Laporta aa weyn, anaga marka hore dhibna way had, haddana macalinka ma sii weynna waxaa yeelayna ma ahan taagan yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa in madaxweynaha kooxda Barca marka lagu noqdo Laporta." Waan run wallahi, Laporta ninkaas calooshiisa baa iska aatee, waa nin iska farxaani ah, waa iska qoslaaya. Legend waa Laporta. Laporta arda saaxiibayaal, tuug ugu weynaa ee kooxda Barca soo marna waxaa waaye hebelow Bartamow mid ka dhahan waay. Taageerasha Barca, mid ogaada, dhibaatada hadda ay ku jirtiin ee roolkan one one aa ka maqan tihiin dhan oo hadda laakiin dib ay ugu soo laabartiin, wax dhibaatada ninka idin geysta dhan mataqaanin oo tuug idin dhaca mataqaanin, waa hebelow Bartamow, madaxweynihii Laporta ka horey waaye. Kaas meesha ku artay weliga Allaha angry u saar angry. Marka taageerayaasha kooxda Barca Laporta waa jeclaadeen. Marka ku duceysta in Laporta mar kale ugu guuleysto madaxweynaha mar kale kooxda Barcelona, si Hansi Flick ku badbaado. Sidoo kale ciyaartooyda kooxda Barcelona dhan waxay rabaan ama ay ku baryaan ama ay ka codsanayaan macalinka inuu macalinkan kooxda sii joogo oo ilaa heshiiskiisa macalinkan lasii gaarsiiyo ilaa iyo 2000 iyo markaan 27. Waxay arkaan macalinkan macalin ka fiican markaan inaysan heli doonin markaan. Marka Barca war siiyahay, Laporta dad weysaan waxay u badan tahay inaad weyn kartaa ninka Hansi Flick. Waa sida xogta marka runta ay leedahay walaalkayaa, sida Taaga Beel uu leeyahay ma ahan, waa sida xogta ay leedahay. Taaga Beel intuu aada asaga qof kastoo weli wax idiin soo gudbiyo xogta uu soo arko loo idiin sheegaa. Qof oo Laporta la dhashtay meeshan ku jiro waa may. Hal qof anaga noo fiican inta wariyaal ciyaaraha tabiso ama inta ciyaaraha kaas, hal qof noo fiican mataqaanin isku daya waay, waa ninka ay leeyihiin Fabrizio Romano waay. Laporta uu caadi uga caaw dhag dhag furaan 6 75 44 ka iwar Laporta tahay. Laporta waxaa ii sheegtaa, walaalow, ani ma baxoosaa mise waa joogaysaa? Uu ku leeyahay Osman iyo hooyadiisu waca yaa u sheegay lambaradaas hasiina Osman hooyadiisu waca ninka ay leeyihiin Romani. Ayo hooy, xaalad baa kor, maasha Allah. Okay hooy, wiilka warkiisa sii inta u dhaqaaqi rabaa. Ciyaartooyda xitaa ninkan waa yaqaanaan, ninkan ma anaga gaari karnahay. Annaga marka waxaan asaga kasoo aragnay iyo waxaa majalada aan kasoo fiirnay la ii sheegnaa, been way noqon karaan, run way noqon karaan. Waayahay, marka saaxiibyaalow, inta markay xaaladda marayso, ninkii ahaa markaan Neymar Jr Junior da Silva wuxuu ku dhow yahay inuu gabi ahaanba kubadda cagta ka fadhiisto. Oo waayo xogta marka runtii waxay leedahay, saaxiibyaalow, ninkii ahaa Neymar Jr wuu ka fadhiisan doonaa kubadda cagta sanadkan haddii loogu yeeri waayo koobka adduunka. Hansi Flick-ow, maxaa la sheeg walaalo, Don Carlo, Don Carlo, Brazil indhahoodii ayaa halkan taagan. Brazil waxaa arkay Neymar oo saas u labisan oo funaanad Brazil wato oo ciyaarta usoo galay oo gadaashta la daba socdo, la wardiyana saas loo daba socdo. Neymar say u aaminsan yihiin taaga beel keliya aaminsano Neymar. Ciyaartooyda Barca iyo ciyaartooyda xulka Brazil iyo taageerayaasha Brazil siday Neymar u aaminsan yihiin aqliga diiday. War xitaa kuwo aan weligood maxaa la sheeg ee Brazil taageerin ayaa Neymar taageeraba. Neymar musiibo waaye. Neymar marka saaxiibayaalow wuu iska quusan doonaa, waa niyajabi doonaa haddii Don Carlo uusan u yeerin ninka. Marka Don Carlo wax ka codsan lahay xitaa Neymar waa wuxuu mataqaanaa, wuxuu dhahay xitaa waan aqbali doonaa xaalad kasta, waa aqbali doonaa, kaydka waa aqbali doonaa, inaan kusoo bilaabo aqbali doonaa, in gadaal laga keeno aqbali doonaa, only tiimkayga aan ka mid noqdo yiri. Waa kaasaa ninka shalay hogaamiyaha ahaa. Neymar la-aantiisa ma socon kar raggii dhahay waxyar hadduu dhaco xulka Brazil dhan waa niyajabi jireen. Neymarkaas ayaa hadda wuxuu codsanayaa in dib loogu waco. Noloshaan haddaa maanta xoog badan tahay, beri ma xoog badnaan doonto. Haddaa maanta magac leedahay, beri ma yeeli doonto. Haddaa maanta gaagaay iyo waaweynka aad tahay, beri mid kala imaan doono. Haddaa maanta isku aragtay ninka ugu weyn social media ama ninkii hal meel ninkii haysta, haddaa isku aragtay maanta, mid kala imaan doono. Ronaldo iyo Messi way ahayn kuwa ugu sarreeya, laakiin maanta Yamal ka qaalisan labadoodaba, Yamal ka tagay wanaagsan maanta labadoodaba. Yamal labadooda ma gaari karaan waqti xaadirkan la joogo maanta, Mbappe ma gaari karaan. Meel kasta dee ku shidan tahay xilliga kaga faa'iidayso, waayo beri waxaa dhici doona marka aad qiyaasi karaysid. Intaa waaye ninkii ah marka Liam Rosenior Samuel, macalinka kooxda Blues Chelsea, wuxuu ammaanay ninka ay leeyahay markaan Cole Palmer. Wuxuu leeyahay Palmer waa ciyaartooy world class player, yani ayuu dhahay waa ciyaartooy heer caalami ah. Sidoo kale marka uu joogo asaga formkiisa uu sarreeyo inama celin karays ayuu leeyahay. Isaga waxaa oranaa ayuu marka runtii uu leeyahay macalinkan kan noogu muhiimsan la saaxiibayaalow. Sidoo kaleeto ceebtan bal arka, hadday hordhac inaan ku sheegan waa iloob, laakiin markaa ma iloobin. Inta Pep Guardiola Man City uu macalin u ahaa, 10 jeer ayay booqdeen kooxda Manchester City godka naarta Anfield, hal jeer oo keliya kusoo guuleysteen. 68 sano gudahooda kooxda Manchester City Anfield saddex jeer bisa ku badeen. Aabihii xitaa 68 sano xitaa aabihii muu dhow, xitaa aabihii xitaa 68 sano ma jiro.
Ma gaarin xitaa, mugu dhow xitaa Abi 40 iyo meelahaas waay, halka raggan City 68 sanaa ku dhah, 68 sano gudahooda saddex jeer bisay ku badiyeen garoonka Anfield. City garoonka Anfield waa ku dhiban yihiin, cadaabka aan lagu soo siiyaa. Endrick waxaa le marka runtii wuxuu noqon karaa weeryahan koowaad ee Don Carlo uu soo xushan doono ninkan. Sidoo kale xitaa kulamada uu kusoo bilaaban doono waa lasii shacibo, waa kulamada bisha March la ciyaari doono waaye, waana kulanka Croatia iyo kulanka Faransa waaye. Anaga moona waa la rabaa Don Carlo. Maxaa dhaca asiga aawa no nine kalama jooga Brazil? Maxaa João Pedro Endrick maa ka horeero? Yaab waaye. Endrick waa u qalma, inkastoo red card uu qaatay kulanka ugu dambeeyay. Adduunku waa kaas, harka labadiis galin waay see kugu fadhiso ayay mar gabi anba xaalad markaa runtii kaa xumaanaysa. Marka saaxiibayaalow, xaalad marka waa adagta runtii. Sidoo kale kooxda Real horaan kugu sheegay Jude Bellingham, Rodrigo iyo Vini Jr saddexda way weyn karaan, halna joogi doona waan Mbappe waaye. Mbappe waa markuu ugu horeysa midaan arka waaye. Mbappe tan markuu kusoo biiray kooxda Real waa markuu ugu horeysa uu keligii ninka dheelaya waa saaxiibayaalow. Hadda squad kooxda Real kana: Thibaut Courtois, Lunin, Sergio Mestre, Dani Carvajal, Alaba, Trent Alexander-Arnold, Asensio, Alvaro Carreras, Fran Garcia, Rudiger, Dean Huijsen iyo sidoo kale Daniel Jimenez, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Güler, Dani Ceballos iyo Castero, Kylian Mbappe, Gonzalo, Brahim Diaz iyo Franco Mastantuono. Kuwa waa squadka kooxda Real kulanka caawa uga qayb gali doono markaa runtii, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal arki doona waxa dhici doono iyo kulankan say xaaladiis markaa runtii ay noqon doonto. Asxaabtii qaaliga, markaad dhammaysantihiin markaan jeclaysana muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka ku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhaho oo aa gabal furtan. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tiger Bell.